أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabka Shamaa'ilka waa kan xalay dhamaynay. Waa kaan maaragtay aan rajeeyey inaan maaragtay riyada oo si guud ah inaan ka hadalno, aan ka daba keeno cashir ee kitaabka dhamaadkiisii. Marka riyadu, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka hadlay, dadka waa u sheegay xaaladeeda iyo sida ay kala tahay. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, haddii uu zamanku uu dhowaado oo qiyaamadu, yani xilliga loo dhowaado, aakhir zamanka markii la joogo, qofka mu'minka ah riyadiisu ma sigayso oo uma dhowaanayso inay been sheegto, macnaha run bay noqonaysaa. Qofka mu'minka ah aakhiru zamaanka, zamanka haddii uu sinaado, maalintii habeenku ay isla ekaadaan, sidaas baa lagu fasiray iqtiraaba zamaan. Qofka mu'minkaa uma dhowaanayso ee riyadiisu inay been sheegto, uma dhowaanayso. Waxay kale yihiin qofba qofkii uu ka run badnaa ayuu riyadiisuna ka runsan tahay. Qofkii ay riyadiisu ay run tahay waxa weeyaan qofkii ay xadiidkiisa markuu sheekaynhayo run badnaa, bimacnaa qofkii markuu sheekaynayo sheekadiisa run ku sheekayn jiray ayaa riyadiisuna waxay noqonaysaa mid run ah ay noqonaysaa oo ka run badan kii kale ee beenta sheegahayay. Riyadu saddex qaybood waay. Riyadu saddex qaybood weeye oo riyada saalixada ah, riyada uu qofku uu riyoodo ee wax wanaagsan ku riyoodo ee saalixada ah, waxa weeyaan bushra min Allah, Ilaahay xaggiisa ayay ka timid oo waa bishaaro xagga Rabbi ka timid. Riyadana riyo kalena waxa weeyaan mid qofka murginaysa oo riyo xun oo liidata ah oo qofka uu ka argagaxayo, uu ka murgahayo. Riyadaasna waxa weeye shaydaan xaggii bay ka timid. Riyada saddexaad ee qaybta saddexaad ee kaleeta riyada ka mida waxa weeyaan qofku waxyaalaha uu ku fikirhayo ee uu ku haminhayo ee maaragtay ama uu doonahayo ama uu ka cabsanhayo ama sidaas oo kaleeto, qofka waxa yani niyadiisa ku wareegahaya inuu ku riyoodana waa riyo kaleeto, waa riyo kaleeto, waa qayb ka mid ah riyooyinka, qayb ka mid ah. Waxbaad ka cabsanaysaa, waxaad ka cabsanaysay yaad ku riyoonaysaa. Waxbaad rajaynaysay oo jeceshahay inaad hesho, wixii isaga ahaabaad yaad ku riyoonaysaa. Yani riyada noocaas oo kaleeta waa waxa nafsadaada ku wareegaya. Saddexdaa qaybood weeye: riya saalixa oo xagga Rabbi ka timid, riyo xun oo ku murugelisa oo xagga shaydaan ka timid, iyo riyo waxyaalaha aad ku haminayso ama aad ka cabsanayso oo kaleeto aad ku riyooto. Marka riyada wixii aad ka cabsanayso aad ku riyootayo waa wixii nafsadaada ku jiray ee riyo meel kale jirtay ma aha. Marka saas wey, saddexda qaybood wey. Marka Nabigu wuxu sala Allahu calayhi wasalam, haddii uu arkay mid idinka idin ka mid ihi wax riyo uu nacayo hadduu arko, riyo uu nacayo hadduu arko, ha istaago, ha tukado. Haddii uu markaa nashaadkeeda iyo maaragtay fursadeeda uu hayo, ha tukado. Intuu istaago oo weysaysto ha tukado. Qofna yuusan u warramin sheekada iyada ana ee riyada waa ka uu nacahayana yuusan dadka qofna oga warramin, si aynan oga tafsirinoo si xun aynan oga tafsirin, yuusan qofna u sheegin. Qofna yuusan u sheegin. Hadda qaybtana waxay tusinaysaa yani qof aad jeceshahay ama qof aad neceb tahay midna maaragtay ha u sheegin. Mar haddii aad riyada ay tahay riyo aad nacayso, istaag oo tuko, qofna ha u warramin dadka ka mid ah. Nabigu wuxu uri sala Allahu calayhi wasalam, riyadu waxay ku taagan tahay calaa rijli daa'ir, shimbir lugti ayay ku taagan tahay. Bimacnaa shimbir suusa istiqraar u lahayn, sugnaansho uusan u lahayn, ayayna riyaduna sugnaansho u lahayn maa lam tucbar, haddii aan la cabirin oo riyadaas aad riyootay waa shay fulaan aan la dhihin. Haddii aan waa shay fulaan la dhihin, way un taagnaanaysaa, ma dhacayso. Waa shimbirkaa duulimaadka un sugahayo oo kaleeto ama wax lugta lagaga xidhay la boodahayo oo la tegahayo oo kaleeto. Maarta alru'ya calaa rijli daa'irin bay ku sugan tahay maa lam tucbar, haddii aan la cabirin. Haddii la cabiro soo maa, fa idaa cubirad waqacat, wixii lagu cabiray ee lagu jiheeyey ayay noqonaysaa, wixii lagu jiheeyey ayay noqonaysaa marka iyada ah. Marka calaa rijli daa'irin maa lam tucbar fa idaa cubirad waqacat, saas ayuu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam oo maaragtay yani intaan la cabirin waxay noqonaysaa wax aan dhacaynin oo taagan oo iska duuli kara ayay noqonaysaa weye. Nabigu wuxu uri sala Allahu alayhi wasalam, qofna yuusan uga warramin qisadii iyo yani riyadiisii, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahay toona, qofna yuusan u warramin ilaa inuu qof uu jecel yahay mooye, qof uu jecel yahay.
Oo jacaylkaas uu jecel yahay si wanaagsan haddii uu maaragtay uu riyadii u sheego, si fiican oogu tafsiirahaya iyo wax wanaagsan oogu awilahaya inuu yahay mooye, yuusan qof kale u waramin. Aw dii ra'yin, ama mid cilmi u saaxiib ah, aqoon sida riyooyinka loo cabiro aqoon u leh, qofka labadaa qof buu u sheegi karaa. Yuusan qofna u sheegin ilaa qofuu jecel yahay ama qof yaqaana cilmiga riyooyinka iyo sida loo fasiro. Ru'yadu Ilaahay xaggiisay ka tagda, waa riyada wanaagsan. Xulumka iyo qarowguna wuxuu ka yimid shaydaanka ayuu ka yimaadaa. Riyada wanaagsan ee qofku wax wanaagsan uu ku riyoodo xagga Rabbi bay ka timid. Riyada iyo qarowga iyo waxyaalaha xunxun ee laga cabsadana wuxuu ka yimid shaydaanka ayuu ka yimid. Marka nabigu wuxu uri sala allahu calayhi wasalam, hadduu mid idinka idinka mid u arko ruyo uu nacahayo, ruyo uu nacahayo hadduu arko isaga dhib uu xambaarsan, wuxuu ihi nabigu ha u tufo dhankiisa bidix candhuuf ha u tufo, dhankiisa bidix candhuuf ha u tufo. Waa mid. Marka labaadna Ilaahay ha ka magan galo shaydaanka sharkiisa. Ilaahay shaydaanka ha ka magan galo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhaahdo. Saddex jeer buuna arrintaa tacawudka oo shaydaan ka magangelayo ayuu Ilaahay ka magangelaya shaydaanka. Muxuu kaloo samaynhayaa? Dhinacii uu markii hore u jiifay waa ka wareegahayaa oo dhankii kale ee uusan u jiifin buu u wareegahayaa. Bimacnaa haddii uu midig u jiifay oo uu isagoo midig u jiifa uu riyadii xumayd arkay, dhanka bidix buu u gadoomahayaa. Haddii uu dhanka bidix markii hore u jiifayna, dhanka midig ayuu u gadoomahayaa, dhanka midig ayuu u gadoomahayaa. Marka xaasilka riyadii waxay noqotay, marka xaasilka riyadan waxay inoo tahay, haddii uu qofku arko wax uu nacahayo hurdadiisa, wax uu nacahayo hadduu hurdadiisa dhexda ku arko, arrimaha soo socda ayaa inoo soo xaasil noqday, oo ay tahay qofku inuu dhanka bidix u tufo saddex jeer, uu candhuuf isaga tufo. Marka labaad inuu Ilaahay ka magangalo shaydaanka. Marka saddexaad inuu shaygan uu arkay ee xun uu Ilaahay ka magangalo sharkiisa. Ilaan shaydaankuna waa gaarkiisa oo Ilahay baad ka magangeli. Wixii aad aragtay ee sharka ahaa ee aad ku riyootayna Ilaahay baad ka magangelaysaa. Waa marka saddexaad, yatacawad min shari maa ra'a. Wixii uu arkay ee sharka ahaa ayuu Ilaahay ka magangelaya, sharkiis ka magangelaya. Midda afraad waxaa weeye waa inuu dhinacii iska gediyo uu markii hore u jiifay uu ku riyooday oo dhinacii kale uu u gadoomo. Ta shanaad waxa weeyaan inuusan u waramin qofna, uusan u sheegin qofna, inuusan u sheegin. Intaas markii uu sameeyo, haddii ay haddana riyadii xumayd kusoo noqoto, riyadii xumayd hadday kusoo noqoto, markaa ayuu istaagahayaa, weysaysanhayaa, uu tukanhayaa, wuu tukanhayaa. Marka Ilaahay idankiisa sidaas ayuu markaa sharkii riyada sharkeedii ayuu kaga badbaadahayaa oo kaga nabadgelahayaa. Intaasaan rabay inaan raaciyo oon darsigii maaragtay aan ku dabanugo. Halkaasaan ku rajaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.